Anigu South African ku noolaa. Nabadgelyada maanta South Africa oo intaa xor ahayd aan haysanaay ma haysato.
Maalinkaan magaalada Goday tagayna waxaa dhex marhayay hal wado Oo laami oo Jigjiga, kii Jigjiga ka yimid oo ku dhammaada magaalada dhexdeeda.
oo laami ah. Kaan baa jiray.
Kaan baa jiray.
Maanta maxaa isbedelay?
Maanta waxaa isbedelay magaalada Goday dariiq kasta ood marto oo magaalada weyn dhexdeeda ah oon laami ahayn ma jiro.
Hadda siiba gobolka Goday waad la socotaa, mashaariicdii Geeska Afrika ugu cuslayd baa laga fulinayaa, dhaqaalihii ugu badnaa baa la gelinayaa. Marka Soomaalidu inay ka wada qayb qaadato waanu soo dhawaynaynaa, welibana gogol cagaar aan u feedinaynaa.
Marka Godaygu halkan waxaan u nimid dadka inaan welcome nidhaano, waan jecel lahay.
Aad iyo aad.
Waa horaan la yar xantayo, xantii bal inaan tirtiro lafteedu walaa noo xogoo ila gujina yar gelisay. Waa waxay dhaheen subaanka dhaafiyo waxbaa dadka ku dhahdeen ereygaa. Marka inaan baabi'ino waan jecel lahay. Magaaladaas magaalo wada noolaashiya inay noqoto yaan jecel lahay.
Inaan rabaa inaan ku weydiin rabo xiriirka reer Goday iyo madaxweynaha ka dhexeeya muxuu yahay?
Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Goday madaxweynuhuna wuu jecel yahay, annaguna waa jecel lahay. Ma akhrisanaysaa suuq suuqaqa Goday ka mid a, Suuq Raxan Weyn in la yidhaahdo?
Suuq Raxan Weyn?
Haa.
Oo Goday ka jira?
Goday ka jira.
Wax gooni ah horta Mustafe iyo reer Goday ka dhexeeya oo aan ahayn inuu madaxweynahanagii yahay aan ahayn ma jiro. Magaaladan waa magaaladii wada noolaanshaha. Xaqiiqa markaan runta ka hadalno, magaaladii wada noolaanshaha baa la yidhahdaa Goday.
Magaalada Goday mashaariic waaweyn oo balaayiin lacaga ku kacday oo hadda ka hor aan deegaankeenna la gelinin ayaa ka socda. Shalayto iska daa inaad dowladda wax ka sheegtee, yacni ninkii dowladda wax ka sheega ama lagu tuhmo, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii yaa la dilahayay. Maanta marka waxaan dhihi karaa waa horumar in dowladdii wax laga sheego, in idaacadaha laga hadlo, in yani dadku waa xor.
Ha yimaado, waa soo dhowaynaynaa, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Ninkii beer doonaya waa ku soo dhowaynaynaa, welcome baan leenahay. Marka waxaan leenahay dalkaagi nabad weeye, dib oogu soo noqo.
Horta laxdaaban ma ognahayba, laxda Yaad ma ognahay dowladdu markaan anagu horta waxaa la yidhi Mareexaan gada riman ma maqashay, Cabdalle ijaara riman baan anugu bedelay.
Yaad ma ogtihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ay marti inoogu yihiin ganacsato iyo waxgarad iyo weliba aqoon-yahano ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ganacsatadani waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Colaad Cumar, Jikre Daahir Mataan iyo weliba Maxamed Ibraahim Sayid. Dhammaanba dhawaan bay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida oo ay soo gaareen magaalada Nairobi. Intiga waraysigan socdana, haddii Eebba ogolaado, dhammaantoodba waxaan su'aalo ka weydiin doonaa bal deegaanka Soomaalida isbeddelkii kadib waxyaabaha ka qabsoomay, hadday amniga noqoto, hadday horumar noqoto, iyo weliba waxyaaba badan oo aan wax kaga weydiin doono haddii Eebba ogolaado xagga maalgashiga. Waxaan ku hormaraynaa ugu horreyn Cabdulahi Colaad. Cabdulahi, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow warbaahinta ee Karamardha. Soo dhaweyn kadib, bal waxaan rabaa inaad dulmar guud noogu samayso xaaladda deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bare, aad baad u mahadsan tahay. Sida wanaagsan eed noo soo dhaweysay aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaan kaaga warramo horta bal safarka annaga marka hore, safarka annagu wuxuu ahaa safar ganacsi oo dane khaas ah oon ka lahayn waddanka aan ku nimi. Shirkii iyo la kulankii jaaliyadda wuxuu ahaa mid ka dhashay markaan la kulannay jaaliyaddii halkan joogtay oo aad u xiiseynaysay inaan ka siino warbixin ka siino deegaankii. Waadna arkaysay siduu u dhacay. Runtii haddaan isleenahay dadku sidaasay u xiiseynayaan, meel weyn baan qaban lahayn, laakiin waxaan islahayn un maaragtay dad kooban oo iyagu warka isa sii gaadhsiiya aad siisaan. Intaa markaan kaga tago, deegaanku horta anagu shacab baan nahay, ganacsataan nahay. Waxaan sheegaynana waxaa weeye uun afka annagaan ku hadlaynaa, ma aha af dowladeedna kuma hadlayno, af xukuumadna kuma hadlayno. Wixii aan sheegno waa wax shakhsiyan annaga un nagu kooban, taas inay caddaataa fiican. Deegaanka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay marka laysu eego, dee wax isqaban kara maaha. Haddaan kaaga warramo, anigu dadkii qurbaha inta badan ku noolaa baan ahay. Waxaan waddanka ka tegey 90-meeyadii.
Waxaana dib ugu soo laabtay magaalada aan ku dhashay, ku soo laabtay 2018-kii aakhirkiisi, laakiin Addis Ababa waxaan tegey 2dii Agast baan tegey. Markaan saa ku leeyahay waxaa weeye intaas muddada dhowr iyo labaatanka sano ah oo waalidkii uu joogay deegaanka oo dadkii reerkii oo dhan joogay, waxaan u imaan waayey waxay ahayd xaalad nabadgelyo. Taa keliya waxay ka bixinaysaa sawir. Hadda sidaan ugu soo noqday 2018-ka ilaa maanta meel loogama bixin. Inaan safar yar ku gaadho danaga khaas u baxa mooyeen, meel lagama bixin. Taas markaan intaa kaga baxo, deegaankan runtii markaad fiiriso qaabkii uu ahaa iyo qaabku hadda yahay, haddaad tidhaahdo waxaasi waa wanaagsan yahay, micno badan ma samaynayso. Laakiin wuxuu micno samaynay waxaasi waxaasaa ka wanaagsan markaad tidhaahdo ood laba shay isbarbar dhigto ayaad fahmi karaysaa maxay ahayday labada shay say isku yihiin. Waxaad la socotaan xilligii xukuumaddan ka hor wixii dil dhacayey, wixii kufsi dhacayey, wixii boob dhacayey, wixii maxay ahayday kufsi dhacayey iyo bannaysigii cirqiga dadka la bannaysanhayey, caydii, akhlaaqdii luntay, diintii oo dadkii maxay ahayday qofka bini aadanka waxa ugu wanaagsan ee uu hantiyo waxaa ka mid ah akhlaaqda. Akhlaaqdii oo luntay oo qofka markuu ku hadla aabbaha waxa ku sameeye, hooyada waxa ku sameeye, kan ku samee, diintii baa laga fogaaday, dhaqankii baa laga fogaaday, yacni akhlaaq noocyadeedii oo dhan waxa weye waa lagu tuntay. Runtii waxay noqotay dadka deegaanka, waad ogtahay dadka Nairobi maanta ku nool ee deegaanka ka soo jeeda ka shaqaysta, xilligaasay ka soo carareen waddankii, in u carartay waddamada deriska, in dibadda u carartay, iyo dadkii waxay noqdeen in meeshii xabsi ku noqotay oo meeshii waxaysan. Alxamdulilah, waa laga soo baxay. Maanta waxaas laga sheekaynhaya ee dilkii iyo dhacii iyo kufsigii kama jira waddanka. Haddana saasay tahay, bini aadan baa leeyahay oo nimcada laguma shukriyo, inunbaa dadkii haddana wax tabanaysa. Laakiin waxaa weeye meel wax ka jiro oo hawl ka socoto, dee dadku isku aragti maaha, isku wixii waa laga sheeganaya. Laakiin maanta alxamdulillah dil ma jiro, layskama kaa xidhi karo, maxay ahayd, hantidaada lama dhici karo. Haddii lagu xidho dee waxaa weeye maxkamad baa lagu geynayaa. Waan aragnaa dad la xidho, laakiin haddana maxkamad baa la geynaya, waana la soo daayaa. Waana sida dowlad kasta tahay. Waddankan Kenya aan joogno sidaa unbaa maaragtay dadku ay dowladdu u xidhaa, qofka layskama xidho.
Waay, aad waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Waxaan u dhiibayaa, waan u wareejin Jikri. Waata Jikri, waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow. Halkanaad timaadeen, jaaliyadii baad la kulanteen, inkastoo Cabdullaahi uu yar taabtay ujeedka iyo qorshaha iyo hadafka aad lahaydeen ee aad jaaliyadda ula kulanteen halkan aad u timaadeen muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bare iyo Karamardha TV waa salaamayaa, waadna ku mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Intaa haddaan ka gudbo, halkan waxaan u imaanay arrimo ganacsi oo annaga gooni noo ahaa, siduu Cabdulaahiba u sheegay. Arrimihii aan ku dhex jirnay baan dadkii shacabka ahaa ee jaaliyadda ka soo jaaliyadda ahaa dad ka mida markaanu dee sheekaysanaba waxay nooga soo dhexbaxday inaan jaaliyadda la kulanno oo aan shirkaa qabanno. Marka saasuu ku saabsanaa.
Maxaad u soo bandhigteen dadka marka aad u sheegteen?
Bismillaah, dadka waxaan u sheegnay shirkaas shir ma ahayna, shir ganacsi buu ahaa. Marka waxaan dadka u sheegnay oon u soo bandhignay wixii ka jiray carradaas, ama amni ha noqoto ama maalgelin iyo ganacsi ha noqoto. Labadaa arrimood baan u soo bandhignay yaa ugu badnayd, iyo in mid la ahaado dadku ay midoobaan. Haddii aan ku hormaro, iyaguna dadkii aan macsuunay aan ugu talagalay dad ka badan baa imaaday, ilaa 200 oo qof baa imaatay meeshii. Haddii aan siduu Cabdulaahiba u xusay aan sidaasay dadku u xiiseynayaan aan laha aan dee dareemaynana, dee hool 1000 qaada baanu samayn lahayn. Marka waxaa noo muuqatay jaaliyadda iyo shacabka ku nool ee deegaan ka soo jeeda inay danaynayeen warbixinta Iyo maxaan ku dhahaa maalgashiga iyo ganacsatada shirka annaga iyo shirarka inay danaynayeen baa nooga muuqatay. Haddaan gudaha u galo dhinaca amnigoo kale, amnigu waa fiican nahay, ganacsataan ka nahay meeshaas, sbeshaal gobolka Shabeellaan ganacsato ka nahay, Goday baan welibana anuu ka soo jeedaa. Marka amnigu waa fiican yahay, waana ku noolaa hadda ka hor, isbeddelkii ka horna waa ku noolaa, isbeddelkan intuu dhacayna dee halkaasaan deganaayoon ku noolaa. Marka amnigu waa fiican yahay. Waxaa la helay dadku inay si xora u hadlaan baa la helay. Dhinaca amniga markaanu ka hadalno, qofka in xuquuqdiisa uu helo oo aan wax aan maxaan ku dhahaa uusan qabin oo dembi aan luqunta loo gelinin buu helay. Siduu qofka Nairobi jooga uu amni u dareemayo si ka badan baan amni u dareemaynaa. Marka dhinaca amniga sidaas weeyaan, waa fiican tahay. Dhinaca kale aan ka sheegnay maalgashiga ku aadan deegaanka, wuxuu ahaa maalgashi anu ganacsadaana. Marka waxaa garanayaa ganacsiga iyo meelaha uu ku fiican yahay baan garanaya. South African ganacsada ka ahaa, Nairobi iyo Kenyan ka ahaa, Etoobiya iyo Goday baan ka ahay ganacsi. Marka waxaan kala garanayaa sida uu ganacsigu iyo meelaha uu faa'iidada ku kala leeyahay iyo sida uu kala yahay baan garanayaa. Marka fursadaha ka bannaan baan garanayaa. Marka halkaasi ganacsi baa ka jira, fursado ganacsi baa ka jira. Maxaan ku dhahayay, dee qof walba waa kala bedelan yahay fursadaha ganacsiga iyo sida uu qofku uu u danaynayo. Marka taana intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad, waaya. Maxamed Ibraahim Sayid, dabcan adiguna waxaad ka mid tahay dee ganacsadan iyo waxgaradkan deegaanka ka yimaaday ee halkan Nairobi yimaaday. Bal waxaan rabaa inaad noo sharaxdo isbeddelka ka hor iyo kadib, keebuu fursadaha ganacsi ay deegaanka maanta ay badan yihiin? Maxaa tusaale ah oo aad na siin kartaa?
Waad mahadsantihiin Kaaramarda TV. Ilaahay baa mahad kale ugu kulmiyey meeshan. Marka labaad, haddee waxay ila tahay su-aashaasu hadda Soomaali waa ka dharagsan tahay. Deegaanku hadda iyo xilligii hore isbeddelka ka hor farqi weyn baa u dhexeeya. Wax isu dhowna ma aha. Si guud waddanka guud buu horta isbeddel ka dhacay Etoobiya. Isbeddelkii guud ee Etoobiya ka dhacay ayaa deegaankuna uu Ilaahay fursad u siiyey inuu nabad helo, dhibaatooyinkii haystayna Ilaahay ka saaro. Xilligaas dadku noloshay la tacaalayeen. Hawada noocana hadda xilligii ay nimanka carrada joogeen hawada noocana waddanka kama jirin. Iyo in hadda aan anagu meelahaan imaanno oon ganacsi ka hadallo oon war waddan dihin baan haynaayo kaalayaan idhaano ma jirine, intii joogtay baa halkan qaxooti ku timid. Marka isbeddelka bacdallaahi Ilaahay baa qadaray. Isbeddelka waddanka Etoobiya ka dhacay ninka Dr. Abiy hogaaminaya ka dhacay waddanka, deegaankeenna oo isagana dhib gooniya sii qabay baa isagana isbeddel ka dhacay. Marka wax la isbarbar dhigi karo iyo wax isgarab yaalla maaha. Maanta meesha nolol baa ka jirta, nabad baana ka jirta. Siday odayaashii iga horreeyey sheegeen, marka bini'aadamku kolba marxalad buu ku jiraa. Marxaladaha qofku inuu marka hore uu nabadgelyo helaa u horeysa. Markuu nabaddii helo hawaa u imanaysa inuu tabcado, inuu shaqeeyo, inuu reero sameeyo. Wixii dambe oo dhan wuxuu ka dambeeyaa xaaladda. Marka waxaan isleeyahay hadda meeshaasi in horumar iyo nolol loo dhaqaaqay deegaanka hadda yuu u dhaqaaqo ku jiraa. Qof kasta oo ama dibad jiray ama dalalka dariska joogayna waxaan filayaa 90% dadka waa yimaadeen, waana arkaan inay waddanku uu nabad yahay, wixii laga qabsan karana laga qabsado. Marka deegaanku hadda wuxuu u baahan yahay in la maalgashado, wuxuu u baahan yahay dadkii dhaqaalaha haystay ama dhaqaalaha ku sameeyey waddamada dariska intay kusoo laabtaan ay waddankoodii wax ka qabtaan. Waa sababta aan u qabannay shirka.
In waddankii lagu soo noqdo, waxqabad laga sameeyo. Waa sababta aan weliba annagu khaas ahaan, annagoo reer Shabeelle ah, tan isu abaabule aanan u nidhi, war dadka hantiilayaasha ah ee daarahan dhisay dadkeenni baa ka mid ah, inay yimaadaan oo daarahan daaro la mida ka dhisaan yaanu u baahanna, maadaama hadda fursaddii jirto oo meel dee amni oo xoolihiisii uu gelin karo ay meeshii tahay, meel nololi ka jirto oo dad ku nool yahay, population ku nool yahay ay tahay. Wax fiicanna uu hadda ka dhaqaaqay oo aan Ilaahay ku xamdiyeyno, oo hadda magaaladaas ay biyo fiican haysato, wadooyinkii magaalada gudaheeda wax suuro galeen, wax fiican oo kalena aan rajaynayno inuu yimaado. Tayadii waxbarashada oo aad u liidatay oo baaba'dayba, liidatay ma dhahayna, way baaba'day, ma jirin, hadda gurmad loogu jiro sidii loo soo celin lahaa. Waxbarashadii waddanka way fiicnaan jirtay, laakiin muddadii adkayd ee uu deegaankaa soo maray way baaba'day. Hadda waxaa gurmad loogu jiraa dowladdii iyo dadkii iyo ubadkii ilmaha dadkii dhalay labadaba ay gurmad ugu jiraan sidii dib loogu soo celin lahaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan hadda meeshan soo bandhignay waxay ka mid ahayd waxbarashadii privateka ee tayada leh, dadka halkan ka sameeyey inay yimaadaan oo iyagana ay halkaa waxbarasho taya leh ay ka furaan. Dadka caafimaadka iyagana ka furay ee dadka professionalka haysto sidoo kale iyagana inay yimaadaan oo ay ka furaan. Meesha marka fursadaha yaalla oo aad u fara badan in laga faa'iideeyo, dadkana inay noo yimaadaan. Waxaa kaloo halkaa dheerrahay dadka dhulkaa waa dhul beeraley ah. Dadka ku noolaana oo dad iska xoolo dhaqatay ay ahaayeen, xilli dhowna webiga ku dhaadhacay, dhulka beeraleyda ku dhaadhacay, farsamo beeroo badan ma garanayaan.
Aad iyo aad.
In laga caawiyo dowladdu tabarteed way wadaa, laakiin waxay u baahan tahay dad beeraley ah oo farsamadii yaqaano oo qalabkii yaqaano oo wax fara badan oo deegaankeenna haddii jiraan oo dhulkan jooga, iyagoo laftooda intay yimaadaan inay ay dhulkaa investigareeyaan oo wax ka soo saaraan. Yaa iyada lafteedu ajendayaashaan u nimida shirkana u qabanay
yaa ka mid ahay.
Marka waxaan leeyahay oon haddana ku celinayaa hadalkanagii hore ahaa, dadka ganacsatada ah ee ka soo jeeda dhulka iyo kuwa kale Soomaaliyeed, dhulkaas waa dhul dihin, wax badan laga qabsan karo. Maanta qofku uu ikhyaarkiisa iyo wixii uu arka ganacsi inuu ka faa'iidayo uu ka qabsan karo. Fursadaha beeraha bannaan, fursadaha dhismaha bannaan, fursadaha warshadaha bannaan, intaba in looga faa'iideeyana lagana faa'iidaysto loogana faa'iideeyo bulshada loo baahan yahay.
Aad baa mahadsan.
Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay. Okay, Cabdullaahi kusoo dhiib marka. Waxaa barnaamijka markii hore aan inagu jirno dib nooga soo biiray isagana Axmed Shukri Maxamed oo isagana ka mid ahaa ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka yimaaday oo halkan u yimaaday bal dadkii deegaanka, gaar ahaan jaaliyaddii deegaanka Soomaalida ee Nairobi ku noolayd, inay la wadaagaan fursadaha maalgashi ee deegaanka ka jira. Cabdullaahi, waan kugu bilaabay, dib baan kugu soo laabtay. Waxaan rabaa, idinku reer Shabeellaad tihiin, away ganacsadii kale ee deegaanka? Ma la wadaagteen inaad halkan Nairobi aad u socotaan? Maxaa keligiin halkan idin keenay?
Bismillaah, waa su-aal fiican weeye, Bare, aad bay u fiican tahay. Saan kuu sheegay, dana khaas ah oo annaga reer Shabeelle khaas nagu ah oo weliba intaanada khaas nagu ah ee aan reer Shabeelle oo dhan ahayn baan halkan u nimid. Dagaal gondahu waxaa la yidhi, dagaal gondahadu ka dhashaa.
Ka dhashaa.
Shirkan iyo arrintan ayada ah waxay ka dhalatay un safarka annaga dhexdiisii iyo jaaliyaddii oo naga codsatay bal inaan wadankii warbixin ka siino. Taas intaasa kaga baxaya.
Waaya, anaa marka weydi waxaan rabaa, Jigre haddaa sheegay oo wuxuu yidhi anigu ganacsigan aad ugu xeel dheerahay oo waxaa weeye ilaa South African dee waxaa weeye ka ganacsan jiray oo fursado fara badan oo ganacsi ayaa jira buu yidhi. Waxaan rabaa bal waxaa weeye fursadaha ganacsi ee deegaanka maanta yaalla ee aad dadka halkan joogana aad u sheegteen, kuwa ina daawan doonay hore aan u ogeyna aad u sheegaysaan, maxay yihiin fursadahaas?
Waa sax. Horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayna deegaanka inay soo maalgashadaan keliya uguma yeedhayno inay gobolka Shabeelle iyo magaalada Goday ay soo maalgashadaan. Magaalooyinka kale ee la midka ah Goday Jigjiga oo caasimadii ah oo fursada kuwa Goday yaalla ka waaweyn ay yaallaan, Dhagax Buur oo la mid ah, Qabri Dahar oo la mid ah, iyo magaalooyinka kale oo dhan, maaragtay, deegaanka magaalooyinka waaweynaa dhammaan horta fursadaha ka jira. Runtiina markaan si xaqiiqada u hadallo, aad baa loogu soo noqday deegaanka, khaasatan caasimadda Jigjiga oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku dhan yihiin, aad baa loogu soo noqday. Haddii maalgashi badan baa laga sameeyey. Meelaha maalgashiga laga sameeyey ee dadku hadda ay wax sameeyeen waxaa ka mid ah hoteelada. Hadda hoteelka Dhuule ee maalinka dhaweyd la furay waa yaryahay hotel Nairobi ku yaallo noocaasa inuu jiro. Hoteelada yani five star hotel oo swimming poolki leh oo wax walba leh ayaa laga sameeyey. Hoteelo kale oo fara badan baa laga sameeyey. Sektarada kale ee waxbarashada dad baa soo noqday, iskuullo private la sameeyey. Jigjiga iskuullo private laga sameeyey. Waxaa la sameeyey iskuulka la yidhaahdo Qoraxey baa la sameeyey. Tusmo miyuu ahaa iskuul kaloo private Tusmo la yihahda la sameeyey. Iskuullo kaloo private hadda aanan magacooda ku sheegi karin baa la sameeyey. Dadku waa soo noqonayaan, laakiin haddana waxa weeye kuma filla. Waxaan ka warhayaa oo kale magaalada Qabri Dahare ganacsato qurbajooga u dhalatay in ay ka bilaabeen real estate, inay ka bilaabeen arrin aad u quruxsan weeye oo dhulkii la siiyey oo ay hadda rabaan inay dhowr boqol oo guri ay ka dhisaan. Guryahaas isteedyada ah ee Nairobi laga dhiso ee meelaha kale ay Soomaalidu ka dhisto, waxaan u baahnaa in Jigjiga laga dhiso, in Qabri Dahare laga dhiso, in Goday laga dhiso, in Dhagax Buur laga dhiso, in Wardheer laga dhiso, in Doolow laga dhiso, in Liibaan laga dhiso, maxaa jeedaa, Mooyaale laga dhiso. Waddanku aad buu u bannaan yahay. Waa waddan waxaa weeye virgin ah weeye ama bikra ah oo fursado badan ka bannaan yihiin.
Aad iyo aad. Waaya, waxaan jeclaan lahaa fursadaha ganacsiga deegaanka yaalla Soomaali ma u wada furan yihiin mise dadka deegaanka ma ka kooban tahay?
Intaan ognahay dadka Soomaaliyeed deegaanka waa wada furan yahay. Ajnabiga laftiisu waa u furan yaho, dee wuxuu soo marayaa un maaragtay dariiqii loo baahnaa. Laakiin dee Soomaalidu waxba ma kala ah. Ninka Soomaaliga maanta halkan aad joogtaan, daart meeshan aan ku jirno, gurigan weyn aad arkaysa, moolka waxaa iska leh dad Soomaaliyeed baa iska leh, waddanka Kenya ku taallaa. Sidaas si la eg waxaa weeye dadka Soomaaliyeed way u furan tahay, wayna imaan karaan, waana nabadgelyo. Waxaanan ugu baaqaynaa inay yimaadaan. Keliya Shabeelle waxaan ugu soo celcelinay, waxaa jira waxa la yidhaha food security baa jira. Cuntadana waxaa laga soo saari karaa uun dhulka biyaha leh. Deegaanka Shabeelle laga soo bilaabo magaalada Imey, Goday, Qalaafe, Mustaxiil, Feerfeer, dhulkaasoo dhan waa dhul beereed weeye. Waa dhul bannaan weeye, waa dhul laga quudin karo deegaanka iyo deegaamada kale oo dhan iyo Etoobiya iyo maaragtay East Africa ba laga quudin karo weeye. Saasaanu maxay ahayday aan ahmiyadda khaaska u siinaynay, laakiin deegaankeennu meel walba oo la tago waxaa weeye fursadaha ka bannaan.
Waaya, Jikri igu dhiib. Jikri, waxaan rabaa ragga gushii waa nabad baa layidhi. Nabaddu waxay aas-aas u tahay nolosha noolahoo dhan. Maanta deegaankeenni baad ka timaaday oo aad dabcan horena ugu ganacsan jirtay isbeddelka ka hor aad ugu noolayd, haddana aad ku ganacsataa. Qofna ma ganacsan karo haddaysan nabad jirin. Maanta deegaankeenni nabad intee le'eg oo dadku ay kalsooni ku qabi karaan ayaa ka jirta qofka doonaya dabcan inuu dee maal gashado oo uu ganacsi meesha ka sameeyo? Nabad intee le'eg oo la isku hadlayn karaa deegaanka ka jirta?
Bismillaah, waa su-aal fiican. Waxaa weeye nabad laysku halayn karo baa ka jirta. Ninkii dan kale leh waa gooni weeye, laakiin nabad markii laga hadlayo, nabaddu caalamku yaqaano ee ah inuu qofku shakhsiyan iyo wadar nabad loo helo, nabad baa ka jirta. Nabadda haddaan aan sii wado, waxaa ka jira qofku markuu rabo inuu maal gashado ama uu ganacsado, waxyaalo aas-aas u ah baa jira. Nabaddaa koow ah binu aadamka, nabaddaa koow ah. Ganacsiguna waa kasii daran yahay oo ninkii hadda sartaan sameeyey, hadday nabad darro dhacdo, de waa mashaqo weeye, isagoo wax gooni ah ka yaala, ninkii aan waxba ka olin de waaba gooni weeye. Marka nabadda yaa ganacsiga asal u ah oo maalgashadaha u ah. Waxaa haddii aan raaciyo Cabdulaahi su-aashii aad weydiisay, maxaa vacancy ah oo muxuu qofku ku danaynayaa ama dadka aad u yeedhaysaan, maxaad ugu yeedhaysaan oo ganacsigaas aad ugu yeedhaysaan oo tusaale aad siin karaysaan?
Ganacsiga meelo laga eegaa jira. Waxaa laga eegaa kow nabadda, laba waxaa laga eegayaa populationka iyo dadka iyo baahida meesha ka jirta baa laga eegaya. Tusaale ahaan qaybta waxbarashada privateka oo kale aan leenahay hala maalgashado, markaan hadda ka soo qaadayno wuxuu u baahan yahay population meesha inuu ka jiro, gradeka uu doonaya ee maxaan ku dhahaa waxbarasho uu maalgelinayana dad maalgashay, dad yacno waa inuu u heli karo, bixin karaya lacag feega iyo nidaamka ugu talagalay. Ka isbitaalka privateka samaynaya waa in population jiro, populationkaana ay bixin karayaan dee nidaamka uu ka doonayay iyo stageka uu gaadhsiiye caafimaadkiisa. Ka beeraha raba inuu samaysto waa sidaas leeg. Nin walba waa populationka yaa nabadda iyo populationka yaa muhiim u ah. Marka meesha nabad weeye, populationna waa leedahay. Marka shalay clipkii horena waa ku sheegay shirkii, dadkan hadda Nairobi jooga, ganacsiguna target buu leeyahay. Qofka ganacsanaya target buu leeyahay. Targetka uu leeyahay keliya waxaa weeye meesha uu lacagta ka helayo, nabaddana uu ku helayo. Marka lacagtiina waa helayaa oo waa ka samayn karaa, fursadihiina waa ka bannaan yihiin. Maxaan ku dhahaaye, populationkiina waa ka jiraa. Meeshaas xoolahiisu ay ugu badanayaan weeyaan buu yahay qofka ganacsadaha mar walba target garaynaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leenahay populationna waa ka jiraa, nabad buuxdana waa ka jirtaa, nabaddii la garanayay baa ka jirta.
Tii la garanayay.
Haddaan tusaaleeyo, 6 saaca habeennimaad dhaqaaqi karaysaa, fiiri. Oo haddaad lugeyn iyo haddaad maxaan ku dhahaaye Aad gaari qaadanaysaa, nabad aad la seexan ood la soo toosi baa ka jirta.
Gaari qaadan.
Marka haddee ninkayna nabad u ahayn bay dhibaysaa. Waa intaasaan gadalka raacay.
Aad iyo aad. Waay, aad u mahadsantay. Waxaad ii Axmed Shukri yaa waxaa weeye u dhib. Axmed Shukri, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa bal deegaanka isbeddelka hor ma joogtay?
Isbedel ka hor waan tegi jiray. Ma joogin.
Ah, waa tegi jirtay.
Waan tegi jiray laakiin ma joog, hadda waan joogaa.
Hadda waa Hadda waa joogtaa, waay. Waxaan rabaa maxaa isbedelay isbedelka kadib, xagga hadday noqoto bal xagga horumarka, maxaa isbedelay deegaanka?
Wallaahi waa mahadsantahay. Horta su'aal fiican baad i weydiisay. Waana su'aal loo baahnaa weeyaan. Markaan u fiiriyo, haddaan ku dhaho one year, hal sano markii la joogaba isbeddel ka badan baad dareemaysaa isbeddelkii hore. Laasta hadda 8dii sano uu madaxweynahan hadda Mustafa Maxamed uu yimid, Cumar uu yimid, intii uu joogay isbeddel weyn iyo nafis badan baa la dareemay oo hama dhinaca ganacsiga ha noqoto ama dhinaca dowladnimadaba ha noqotee. Dowladnimadu maanta aad arkaysaay iyagaa ku hor ordahayo investmentigii iyo wixii aad u baahnayd oo dhan kula hor ordahay. Meel hadda laga helo oo lagu leeyahay soo dhejinayaan oo leeyihiin waxaasaa naga diyaara, wax ma u haysaan, shaqo ma u haysaan, ma qaban kartaan, waddankeennu baa maanta laga helaa. Waxaana keenahaya oo u ordahayaan baahida ka jirtaay in la daboolo. Horta dhanka dowladdu saasay dadka uga taakulaynaysaa. Nabadgelyada ka jirtaana nabadgelyo hadda la xisaabi karo. Markaan gobollada anigu South African ku noolaa, nabadgelyada maanta South Africa oo intaa xor ahayd aan haysanaay ma haysato, noogu kuma haysano. Marka waxaan leenahay nabadgelyadu aad bay isu bedeshay. Horumarka xaggiisa markaan usoo laabto, jidad baa la helay, howlo badan baa la helay. Waxaa ka mid ah dowladuhu iyo dadku ay ku horumaraan in la helo jid, in la helo isgaarsiin, in la helo koronto, in la helo biyo. Afartiiba magaalooyinka intoodii badnayd way ka qabteen. Inta kalena waxaa la leeyahay waanu ka qabanaynaa, oo magaaladii ay ka maqantahay applicationkeedu wuu yaalaa. Waxaa loo raadinayaa uun waxaa loo raadinayaa fankii lagu maalgelin lahaa. Magaalo kasta oo innaga inaga mid ah, saad u garato, tuulada ugu yar baa master plan, degmooyinka ugu yaryar baa master plan loo sameeyey. Taasina waxay ku timid oo ay ku timid dadkii oo degay, dowladdii oo ku kaabagelinaysa in la qabto, in wax la soo saaro. Haddii lagu leeyahay maanta haddii ganacsigiiba la kabahayo oy dowladdu finance bixinayso ay leedahay ganacsado yaryar baanu taageeraynaa, waxaad ka arkaysaa halkaa horaan oon jiri jirin inuu maanta horumar ka badan uu meesha ka socdo. Marka dadkanaga waxaan ugu tilmaamaynaa hadda qurbaha jooga inay soo noqdaan. Waddankii waa nabadgelyo, waa waddan wax laga qabsan karo, waa waddan laga nacfisan karo oo qofkii maanta wax geliyayo oo wax ka helayo. Ma lihin annaga naftanadaa gashanay oo waa dowlad nama soo dirin, cid kaloo na soo dirtay male. Dadkanaga waxaan jecel lahay inay garabkanaga soo istaagaan oo Inta aan anagu qabannay in la eg ay iyaguna qabtaan. Sidaan ugu baaqaynana wax waana wax clear oo bannaanka yaalla. Meel hadda ma jirto dhulkii beerta adoon sharci lagaa qaadin ay dowladdu ku siinayso ama kuu sharciyeyn karto. Adoo dhulkaad dhisi lahayd investmentiga aad gelin lahayd lagu siinhayo oo lagu leeyahay intee in leeg baad ka dhisaysaa, sideed u dhisaysaa, sidaa uun sharaxaaddii inaad keento waa lagu dabageli uun inaad qabato. Meel hadda caalamka kama jirto. Marka dhallinyaradanada iyo ganacsadayaashanada iyo aqoon-yahankanagaba waxaan anigu ku dhiirigelinayaa inay gobolka yimaadaan, maanta ay ku soo noqdaan, ay maalgashadaan, si rasmi ah u maalgashadaan. Waana dhulkii hooyo, waana xagga iyo waxaad ka hadlaysay Soomaali oo dhan baan u baahannahay. Soomaali oo dhan inay maalgashataan u baahannahay. Ma aha wax hebel baa kan iyo hebel baa kana la leeyahay. Ganacsiguna waa xor oo waa laysdhex marahayaa, qof walbana wuxuu gashado unbuu ka maalahayaa. Marka sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha iyo dadkaba dhammaantood, dowlad ku garab taagan oo ku heelan baa hadda joogta oo kule waxbaan kula qabanaynaa. Ha, haddaan maanta warshad aan u sheego dhulkii iyo meeshii aan ka maalgelin lahaa way igula qabanayaan, welibana way igu taakulaynayaan. Midda kale, hadda bangiya islaamigaa jira, sida hadda dhaqaalaha qayb ka mida waxaa i siiyey aan ku invest garaynayo hotelka, waxaa i siiyey Shabeelle Bank.
Deegaankeenu xad dheer buu Soomaaliya la wadaagaa.
Sax.
Haddana waxaad sheegteen amni iyo fursado ganacsi oo aad u wanaagsan inay hadda ka jiraan.
Sax.
Bal Soomaalidii kale ee xadkaa dheer ee la wadaagaysay sidee u danaynayaan deegaankeena inay maalgashadaan?
Sax. Wallaahi dad badan baa yimid oo ganacsiyaal kala duwan la yimid. Dadkaa Soomaaliyeed meesha keliya ee maanta ammaan bida hayaanay ku soo cararaanba waa gobolkeenna, waa gobolkan ay yimaadaan. Dadka iyagu aad bay uga warqabaan, aad bayna ganacsi ula leeyihiin, aad bayna u soo u yimaadaan, wayna ku faraxsan yihiin. Hadda cid lagu dhibaateeyo oo dhib ku qabana ma jiro. Inta badan waan weydiinaa, ma wax dhibaad kala kulantaan? Ma odayaal maadaama aan ka nahay dhinac baan security-ga ka ilaalinaa. Ma ogtahay, waa in dan bay noo tahay. Ninkii haddee daar ku jiraay dhagax tuurka ma tuuraa la yidhi. Waxaa weeyaan gobollada aad baa loo soo maalgashaday, dadka aad bay u joogaan, wayna ku faraxsan yihiin. Inta kale Soomaaliyeed baanu ugu baaqaynaa, aan maanta raadinaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba inay yimaadaan. Waa meel gamco furan oo Soomaali oo dhan u bannaan tahay. Waa dhul hadda bannaan oo la invest garaysan karo, mashaariic fara badanna ay ku soo socdaan. Hadda siba gobolka Goday waad la socotaa, mashaariicdii Geeska Afrika ugu cuslayd baa laga fulinayaa, dhaqaalihii ugu badnaa baa la gelinayaa. Marka Soomaalidu inay ka wada qayb qaadato waanu soo dhawaynaynaa, welibana gogol cagaar aan u feedinaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Cabdullaahi, waxaa weeye Maxamed, waan kusoo laaban doonaa haddii la yidhaahdo. Cabdullaahi, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa deegaankeena isbeddelka ka hor dee dhibaatooyin badan baa ka jiray. Waxaa la sheegaa in akhlaaqdii iyo diintii ay dhulka galeen, hadduu saa ku socon lahaana halis yacni ummaddu deegaanka ay ku sugnayd. Maxaa iska bedelay bal xagga akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii subanaa Soomaaliya lagu yaqaanay oo isbeddelkii kadib maxaa macnaha wanaagaha oo yimid?
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Runtii waa saan horaan u sheegay, qofka bini aadanka waxa ugu muhiimsan ee uu leeyahay waxaa weeye waa akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Waxaa isbedelay oo cad oo la arkayo waxaa weeye oo reform rasmi ah uu ku dhacay waa akhlaaq. Waddanka waxaa ka jira un dhaanto iyo maxay ahayday wax la mid ah oo un meelaha un dirgax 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 un la leeyahay, wax maaragtay wacyigelin oo dadka garaadkooda oo la koriyo, diintii iyo akhlaaqdii oo la baro. Xijaabka gabdhuhu ma xidhan jirin, masaajidda intooda badan waxaa weeye waxba lagama akhriyi jirin, caruurta qur'aanka maxay ahayday si wax loogu dhigi jiray dhuumashaha, macallimiintii baa la qaban jiray. Waxaasoo dhan waxaa ku dhacay maaragtay isbeddel baa ku dhacay. Maanta waxaan ku leeyahay meel deegaankeenna ka mida oo tagto oo dadku aynan yani aadan dareemaynin maxay ahayd in isbeddel weyn xagga akhlaaqeed ku dhacay ma jiro. Haddii dee su-aasha ah maxaa isbedelay la yidhaahdo, de waxaan dhihi karaa waxyaalo badan baa isbedelay, akhlaaqda keliya maaha.
Waxyaalo badan baa soo kordhay oo dadka noloshooda ku soo kordhay. Biyihii baa isbeddel ku dhacay, isgaadhsiintii bay ku dhacday, korontadii bay ku dhacday, wadooyinkii bay ku dhacday, beerihii bay ku dhacday. Waayo mar haddii ammaan la helay, dee waxqabadna meeshii dowladdii ayna waxqabadka ay ka go'an tahay, resourceku waa limited oo lama dhihi karo meel walba wax la gaadhsiiyey. Qofka yidhaahda dee waxaa weeye waa exaggeration buu samaynayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay tusaale, magaalada Goday anigu maalinkaan imanayay biyo kama jirin. Maanta waxaa weeye guri walba Webigana waa ku yaallaa.
Webigana waa ku yaalla.
Maanta guri walba waxaa weeye maxaa ku jira, khasabadii buu ka cabayaa. Ma lahayn airport, ma lahayn airport. Way lahayd, laakiin dee airport rasmi ah ma lahayn. Waxay lahayd dee terminal iyo airport nidaamsan ma lahayn. Maanta airport ay diyaaradaha ka duula Nairobi iyo meel walba ka duula ay ku degi karaan bay leedahay. Wadooyinka, maalinkaan magaalada Goday tagayna waxaa dhex marhayay hal wado Oo laami oo Jigjiga, kii Jigjiga ka yimid oo ku dhammaada magaalada dhexdeeda.
oo laami ah. Kaan baa jiray.
Kaan baa jiray.
Maanta maxaa isbedelay?
Maanta waxaa isbedelay magaalada Goday dariiq kasta ood marto oo magaalada weyn dhexdeeda ah oon laami ahayn ma jiro. Hadduu jirana waa mid qorshaysan oo maxay ahayd.
Hadduusan jirinna?
Hadduusan jirinna waa mid qorshaysan, waayo waxaan ognahay kuwa hadda gacanta lagu hayo. Waxaan ognahay laamiga ka baxa magaalada Goday Qalaaf u tagaa, ma jirin maalinkaan tegaynay. Waxaan ognahay magaalada Qabridahar laamiga ka baxa ee Wardheer taga wax yar ayuu jira. Waxaan ognahay laamiga ka baxa magaalada la yidhaahdo Baabili ee Aadafiiq, waxaa weeye dhexdu marayay markii isbeddelku imanayay. Waddadaa waa la dhammaystirayaa ilaa Imey xagga kaga dhacaysaa. Waxaa jirta waddo kale oo ka baxda Jigjiga markii laga baxo magaalada Dhagaxle. Waan maray anigu. Waxay maraysaa Dhagax Madow bay maraysaa, waxay maraysaa Garbo, halkaasi dhanaan kaga dhacaysaa. Waddadaas mar dhow baan anigu maray, way socotaa, wax badan baa laga qabtay. Magaalada Goday waxaa jira waddo ka baxaysa oo u baxaysa Afdheer u baxaysa, way socotaa. Runtii wadooyinka dee qaar badan oo kale oo jiro oonan anigu dee dowladdiina ma ihi, dowladdina uma shaqeeya, laakiin de waa intaan ogahay un baan ka hadlayaa. Waxaa isbeddel ku dhacay korontadii. Magaalada Qabridahar iyo Dhagax Buur midna ma lahayn korontada 24-ka saaca isbeddelka ka hor. Goday way lahayd, Jigjigana dee way lahayd, laakiin waa la kordhiyey. Magaalooyinka sida magaalada meesha la yidhahdo Dig, Nusdariiqa, Gaashaamo, Mirqaan, meesha la yidhahdo Boqolmaayo, intaan ka xusuusto waxaan ogahay in la geliyey korontada qoraxda ku shaqaysa ee 24-ka saac shaqaysa. Marka yacni waxaan ku leeyahay beeraha, dadku beeraha xor uma ahayn inay beertaan magaalada Goday. Dhulkii dadku lahaa dad ka yimid Highlandska ayaa maxay ahayd ayaa la siiyey. Niman Tigree ah oo jeneraal.
Dhulkaas waa jiray oo cabasho noocaas way jirto, dhul waagii Tigreega la siiyey baa jiray. Bal dhulkii dowladdu maxay ka qabatay?
Dhulkii waa la soo celiyey. Dhulka weliba siin kaliya maahayn, deymaha bangiyada laga qaatay. Lacag fara badan baa laga qaatay. Anu intaan ogahay dowladdu dhulku wuxuu badnaa laba meelood, wuxuu badnaa xagga City iyo wuxuu badnaa xagga Shabeelle. Labadaba waxaa la qabtay commission baa loo qabtay, duhabeyn baa lagu sameeyey, bangiyadii lacagta bixiyaa loo yeedhay. Dhulkii waa laga soo celiyey nimankii ku qaatay lacagta, oo weliba dhulka markii qofka maalgelin lagu siinhayo damaanad baa inta badan lagu weydiinayaa. Laakiin ayaga wax damaanadoo laga dhigay ma jirto. Waa un la siiyey, lacag baa lagu siiyey, deedna lacagtiina maynan gelinin dhulkii, maxay ahayd meesha say doonaan bay ka yeeleen. Marka dhulkaa waa la soo celiyey, dadkii lahaa baa loo soo celiyey, waa gacan ammaana dhulku ku jiraa.
Yuu ku jiraa. Waaya, xagga hadda markii maadaama gobolkan Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, waa webigii baa marada Shabeelle, waa dhul aad maaragtay xagga beeraha uga fiican weeye. Isbeddelkii kadib qiimeyntaada maxaa waxa weeye xagga dhul beerashada waxa weeye horumar ahoo dadku ay ka sameeyeen, dowladduse maxay taageero ah ay dadka ay siisay?
Si wanaagsan. Horta wax walba wuxuu ku fiican yahay si private in loo qabto. Dowladda waxeedu waa kabis. Dowladdu waajibaad ay leedahay jira, inay sugto nabadgelyada, inay bolisiga maarata lagu shaqaynayo ay diyaariso.
Waxqabadka intiisa badan horta waxaa laga rabaa private sectorka laga rabaa. Intaan ogahay maanta webiga Shabeelle laga soo bilaabo Imey ilaa iyo Qalaafe meel bannaan oon cagaareen inayn jirin baan filayaa. Ha u badnaato si private dadku in loo beero. Waxyaa mashaariicay dowladdu gacanta ku haysana way jiraan, sida meelaha maxay ahayday uu ka shaqeeya xafiiska la yidhaahdo xafiiska warawga la yidhaahdo.
Waraabka beeraha.
Warawga beeraha. Sida galbeedka Goday, Qalaafa meelo ka mida, meelo Liibaan ka mida, meelo City ka mida oo waxaa jira xafiiskaas uu gacanta ku haya. Laakiin beeraha intooda badan waa si private ayaa loo beertaa. Waxaa jira dadkeenu oo ay dhoofiyaan oo ay u soo saaraan si dee maas ay u soo saaraan, sida maxay ahayd bahasha la yidhahdo yaanyada, liinta, qaraha. Hadda markii xilligan oo kale la gaadho, waxa baabuur ka baxaya deegaankeenna ee u baxaya waddamada deriska dee wax la koobi kara maaha. Wadankii ma jirin waxaasi, ma jirin fursadaha, ma jirin.
Wax ugu badan dadka hadda beertaan maxay yihiin?
Dadku horta waa la beertaa waxyaalaha sinsinta waa la beeraa, galleydaa la beeraa, qaraha la beeraa, basashaa la beeraa. Dadku qaarna cuntay u beertaan, qaarna waxay u beertaan lacag bay u beertaan. Walow dadkeennu hadda ay aad u saamaysay maaragtay in ay cuntada lasoo import gareeyo ay qabteen, laakiin haddana isbeddel weyn baa soo dhacahayo oo dadku yaryarada iyo galleyda iyo waa la beerayaa, laakiin waxaa la export gareeyaa waa qaraha iyo yaanyada iyo maxay ahayd basasha iyo cash cropkaas oo dhan. Dadku lacag bay ka helaan. Magaalooyinka qaar waxay ku dhisan yihiin waa saas. Xagga dowladda waxaan ognahay food security sectorka hadda waxaa lagu jiraa xilli kulul baa lagu jiraa, xilli jiilaalku daba dheeraaday ayaa lagu jiraa. Waxaan ognahay dowladdu inay lacag fara badan in dadka ganacsatada iyo dadka beeraleyda in loo fasaxo, la yidhi beera galley iyo qamadi iyo maxay ahayd wuxuu dadku isticmaalo. Runtii dadaalkuma yara. Ma jirin fursadaha, ma jirin. Calafka xoolaha la beeraa oo meelaha hadda webigu ku yaallo kama dhacdo macaluusha ka dhacda meelaha aan webigu ku oolin. Dadku waa lasoo ilbaxayaa, walow hadda ay dee shidaalkii oo qaaliyoobay iyo ay caqabada iska jiraan, haddana dee waxoogaa solarkii oo technology cusub aa imanaysa. Waxaan filayaa in muddooyinkan dhow in wax soo saarku uu kasii badan doono siduu hadda yahay.
Hadduu Ilahay yidhaha. Aad baa maasantay. Jigran ku wareejiya. Jigran, fursado badan iyo horumar badan iyo wax badan baad ka sheekaysan deegaanka inuu ka jiro oo isbeddelkii kadib dowladdu ay samaysay. Inkastoo dee idigu dowladda aynaan matelin oo aad tihiin ganacsato, haddana de dhaliilo dowladda loo jeedinayaa jirto oo dadka qaar ay leeyihiin dowladdu waxba ma qabato, oo waxaa weeye qaar ay leeyihiin dowladdu waxay ku faantaa mashaariicihii maamuladii hore ay sameeyeen. Bal soo dhawow oo dhaliilahaas idinku maxaad ka leedihiin, maadaama dee deegaanka aad joogtaan oo aad xogaal tihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladdu horta hore waxa weeye dhaliil waxaa weeye la waayi maayo, oo hadda shakhsiyan adigaa barra haddii la yidhaha dhaliilaha laga raadiyo, waxun baa laga helayaa. Laakiin waxaan anigu isleeyahay ka jikri ahaan dowladda iyo tabarteeda in awood bay leedahay. Dowlad walba, dowladuhu isku awood maaha. Marka dowladda iyo awooddeeda, tabarteeda, wixii looga baahnaa inay qabatay baan isleeyahay anugu. Haddii laakiin la yidhaahdo wax walba dowladdii ha qabato, dee ma qaban karayso, oo waxaa weeye dadkaa la rabaa inay wax qabsadaan, shacabkaa la rabaa inay wax qabsadaan. Marka anugu waxaan isleeyahay dowladdani wixii looga baahnaa iyada awooddeeda ku aadanaa inay qabatay baan isleeyahay, sababtoo waxay ahayd amni iyo dadka inay baraarujiso oo maxaan ku dhahaaye ay la baraarujiye ahayd shacabka. Marka amnigiina waa Allah keenay oo dee Etoobiyaan la qabnaayo oo Ilaahay baa na siiyey. Inteedii kalena dowladdu waa wadaa, markii dhinaca waxbarashada laga eego, biyaha laga eego, wadooyinka laga eego, waa wadaa. Haddii laakiin la yidhaahdo ha qabato wax walba, wax walba ma qaban karto, awooddeedaba ooma saamaxayso. Marka anigu jikra ahaan waxaan aaminsanahay dowladda iyo awooddeeda inay qabatay baan aaminsanahay. Marka dee dhaliila laga waayi maayo oo binu aadamku dowladdu waa binu aadam weeyaan oo dadka innagoo kalaa maamulaya. Marka dee waxaa laga yaabaa waxyaalo yaryaroo minor ah In oo dhaliilo ah laga helo. Markii laakiin loo eego waxaynu soo marnay iyo maanta halkaynu joogno, wax weyn baynu u gudubnay. Wax laisbarbar dhigi kara ma aha, wax la dhihi kara ma aha, wax la dhihi karaa tii hore iyo tan maxay ma aha. Nolol baa la helay, hore nololba ma jirin, siduu Maxamed buu sheegay. Dadku hadda nolol iyo waxqabsi iyo in la hawoodaa yaa lagu jiraa. Markii hore maba jirin in la hawoodo oo waxaa kuu diidayey nidaamkaa diidayey. Marka dhaqaaliyan, amni, nolol, wax marka isku soo aruuri su-aashaadii weydiisay, dowladdu miyayna dhaliilo lahayn, miyaynan waxqabadkeedu see yahay? Waxa ay awooddeeda ahayd inay qabatay baan aaminsanahay. Waadna mahadsanta bar.
Waayahay, Maxamed waa usoo laabanaya. Cabdullahi baa gacanta taagtay. Waaya Cabdullahi, soo
Bismillah, su-aashaas aad weydiisay Jikri, haddaan dib ugu noqdo, dowladda horta waa la dhaliili karaa. Waayo dowladdu horta waa jaranjaro wey. Waa waxaa weeye waa deegaankii, waa gobolkii, waa degmadii, waa maamulkii magaalada. Macquul maaha inaynan dhaliil ka jirin. Wixii dhaliila ka jirana dee waxay u waxay dee dowladdii unbaa lagu cambaaraynaya. Laakiin dadku in waxyaalaha laga gaabiyey in si positive loo sheego iyo in dacaayad iyo exaggeration lagu sheego yaa laba kala shay ah. Meel wax ka socdo oo dadaal ka socdo, dabcan gaabis iyo macsuum maaha. Dowladdu waa dad, waa dad kala duwan, waa dad kale capacity ah. Waxaa daaladhac baa dhici, waa la dhaliili. Waxyaalaha anu aan isleeyahay dowladdu waxaa fiicnaan lahayd inay muhiimad gaara siiso waxaa ka mid ah shaqaalaynta dhaqaalaha, shaqa abuurka. Deegaanka wuxuu badan yahay dad yaryar soo korahaya. Iskuulladii baa lasoo dhammaynhayaa, wixii baa lasoo dhammaynayaa. Meelaha ugu badan ee shaqada laga helaya waa dowladdii. Dee dowladdu waxaa weeye xad bay, limit bay leedahay intii la shaqaalayn karo. Dhaliilshaa marka ma tabar baa loo leeyahay mise waa wax loo samaynhaya kaas? Waa laba kala shay wey. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu, waxaa kaloo jira waxbarashadii baa hadda xoogaa dhaliil ka jirtaa, walow hadda dee dadaallo fara badan iyo la samaynhayo. Dee ardadu waa dhacdaa imtixaanaadkii, qish baa, laakiin wax ma laga qabtay? Waa dadku marka wax la dhaliilayo waa in la yidhaahdo war waxaasaa xune, waxaa ha laga qabto. Meelo badan oo dee la dhihi karaa jira dowladdu way. Midda kale, waddanku deegaankeennu waa wax ballaaran wey. Capacitygaas iyo resourcekaas deegaankeenu ma haystaa weeye. Haddii marka tuulo yar oo meel ku taalla ay dhibaato ka dhacdo, dee markii la maqlo waa in la respond gareeyo ama loo tago, laakiin waana dee mas-uuliyad dowladeed weeye. Marka sidii looga jawaabo unbaa la dhihi karaa ama loo eego oo loo dayaco unbaa dowladda lagu eedeyn karaa. Marka dowladda waa la dhaliili karaa, dhaliilana way leedahay. Waxaana wanaagsan marka dowladda dhaliilsheeda la sheegahayo inayn dacaayad noqonin, in ayadoo la marahayo maaragtay jidka saxda ah in la yidhi farta lagu fiiqaa fiican. Anu saasaan qabaa.
Waad mahadsan Cabdullahi. Maxamed udhib. Maxamed hadaabi uga codsaday inaan mikrofoonka idiin baday idinka, marka daas way aan uga yarbooday. Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo reer Goday, maadaama webigii uu maro, de gobolkii Shabeelleba waxaa lagu magacdarayba webiga, kana fursado badan tahay deegaanka intiisa kale, Goday dhulbeereed ballaaran ay leedahay, odayaashii iyo waxgaradkii aqoonyaankii reer Goday iyo ganacsadii aad tihiin, diyaar ma u tihiin dadka kale ee deegaanka ee aan webiyada lahayn ee ama deegaanka jooga ama Soomaalida kale inaad soo dhaweysaan si ay uga faa'iidaystaan fursadahaas deegaanka waxa weeye ka jira Goday?
Intaanan su-aashaadan dambagel, waxaan yar ku yar laabanay su-aalihii hore ee nimanka odayaashaa weydiisay.
odayaasha
Dowlad waa nidaam dowladeed baa ka jira deegaanka. Nidaamkaa dowladeed ee jira waxna wuu qaban, waxna wuu ka gaabin. Sidan hadalkayga hore ku bilaabay iyo su-aashaadii hore, deegaanku deegaan dhib badan gaadhay buu ahaa. Inuu soo kabtana wakti bay qaadanaysaa. Waxyaabaha lumayna, dhibka badan ku dhacayna, waxaa ka mid a waxyaabihii bulshada muhiimka u ahaa. Tusaale ahaan waxbarashadoo kale way luntay, say u dhantahay luntay. Caafimaadkoo kale isagana uu dhaawacnaa, aad buu u dhaawacnaa. Wax soo saarkoo kale artificial buu ahaa baan dhihi karaa, TV-yada un aada looga sii daayo. Structure noocan u dhaawacan bay xukuumaddan la wareegtay.
Xukuumaddani ma gaarsiisay meesha loo baahnaa iyo mise ma gaarsiinin? Anigu ra'yigayga waxaan leeyahay weli ma gaarin. Way dadaaleen, dadaal badan wuu jiraa, laakiin meesha loo baahnaa ma gaarin. Ma hayno arday kumaan dhowr kun ahoo jaamacado u gudbisa, weli maana gaarin. Wayna adkaanaysaa oo dee wax sanad iyo laba iyo saddex afar kusoo noqon kara maaha. Wax 10 sane burburay, arday beeskeedii burburtay, macallimiin kala tagtay, iskuulaad waddan dhan oo dee nidaamkii waxbarashada intuu ka guuray nidaam kale oo shoortikada u guuray waddanku ahaa. Weli waxbarashadii halkii la rabay mayna soo gaarin. Waxaan is leeyahay halkaa weli way dhiman tahay. Caafimaadka oo kale alxamdulilah waa la fiican yahay. Hadda waxaan is leeyahay ruuxa la keeno Jijiga, ee Jijiga lagu baarayo, ee Jijiga refer loo keeno, inta badan markuu Jijiga haddii waa lagu xaliyaa, dee ruux waqtigiisu gaadhay haddii waxba lagama qaban karo. Laakiin xanuuno badan oo dadkeena weliba kuwa yaryar xitaa oo hadda Adsaba loo aadi jiray ama waddamo kale, alxamdulilah maanta waxaa dhacday in isbitaalka weyn ee referralka ah ee Jijiga ku yaalla lagu xalinayo oo qalab taya leh, oo xitaa aan isleeyahay qalab la tayo ah ma yaallo Adsaba, waa laga heli karaa, laakiin waa qalab aadkiisa u sarreysaa la keeno. Laakiin marka isbitaalku sidaa yahay waa fiican yahay oo wax badan oo Adsaba inaga aadaya lama gaarayo, halkanaa lagu xalinaya. Laakiin meelihii kale, tusaale ahaan hadda Godeydan ka nimid, isbitaal baa isna ku yaalla weyn, aad buu u fiican yahay, aad buuna u dadaalayaa. Nogob, Afdheer, Qoraxay iyo meel kaleba dad baa looga soo refer garaynaya. Isaga wixii ka weynna waa isbitaalka hadda aan ka sheekeynayna ee Jijiga ku yaallaa loo aadaa. Laakiin kuwa laga soo refer garaynaya laftooda waxay u baahan yihiin inay kuwan soo gaadhaan. Waa weli hawl dhimanoo u baahan in la gaadho.
La gaadho.
Oo Qabdahar ay gaadho inay marxaladahan waaweyn inay xalisato, inay gaadho. Waa magaalo caasimada, waa maamul magaalo jirta. Dhagaxbuur sidoo kaleeto inay gaadho, maamul magaalooyinka o dhan inay heerkaa gaadhaan. Biyaha ku yimid, biyaha waxaan dhihi karnaa hadda Goday oo kale biyo ku filan bay haysataa, alxamdulilah. Wax lagu faano waxa hadda biyaha halkay ka marayso. Qabridahar oo kale iyadna way fiican tahay saan filayo, aadna uguma warhayaan. Dhagaxbuur oo kale iyadana heer sare biyihii waa loo geliyay, biyo fiican bay heshay. Waxaa suuragal laakiin caasimadii oo kale inayna biyaha hadda Goday haysato ma haysato. Waa magaalo weyn, way ka weyn tahay, laakiin biyaha hadda ay haysato ma haysato. Waxay u baahan tahay inay gaadho heerka
Isku filaansho biyo.
Biyahoo kale. Anu waxaan ra'yigan qabaa dowladdu waxay qabatay way qabatay, way ku mahadsantahay. Waxa ku dhimana inay qabataan looga fadhiyaa.
Waa si fiican ma ku fahmay. Su'aashii marka Waaya, su'aashaan ku weydiiyey.
Wajahadaa qaadato. Dhaliilaha marka dadka dhaliilaya waxaan odhan lahaa un qofkan hadda xukunka haya in lagu dhaliilo waxaas waddada saxda ah, si bal waxaasi isagoo ama ha ka gaabiya miyuu ka gaabinin, laakiin dhaliisha jirta ee saxda dadka loo sheego oo meelaha hadda meelo biyo la'aana way jirayaan, meelo waxbarashadu baaba tahay way jirayaan, meelo caafimaadku liito way jirayaan. Iyagaa in farta lagu fiiqo. Waxa qabsoomay ee hadda ummadda u qabsoomayna alxamdulilah in lagu xamdiyo way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Oo Ilaahay baa keenay. Addoommadii fuliyena waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Su-aashii kale ee ahayd dambe
Su-aashaan ku weydiiyey, diyaar muutiin reer Godeed aad tihiin, fursado badan haystaan dadkii inaad soo dhaweysaan.
aad weydiisay. Nin hore Godaygu halkan waxaan u nimid dadka inaan welcome nidhaano, waan jecel lahay.
Aad iyo aad.
Waa horaan la yar xantayo, xantii bal inaan tirtiro lafteedu walaa noo xogoo ila gujina yar gelisay, waa waxay dheheen subaanka dhaafiyo waxbaa dadka ku dhahdeen. Ereygaa marka inaan baabi'ino waan jecel lahay. Magaaladaas magaalo wada noolaashiya inay noqoto yaan jecel lahay.
Aad iyo aad.
Dhammaan ummadoo dhan baan ugu yeeraynaa. Hadda shirkaan qabanay, shirka hadda aan ka baxnay oo waxaan dadka ugu yeernay Soomaali oo dhan inay meeshaa timaado, ajnabigu laftiisu inuu yimaado oo wixii farsamo ah uu la yimaado waan soo dhaweynaynaa. Nin walba xirfad uu garanayo intuu waddanka la yimaado inuu kaga shaqeeyo Waan danaynaynaa. Hadeer lafteeda magaaladaas dad koonfura waad ugu tegey, dad bari ana waad ugu tegey oo Soomaali ah, waqooyina waad ugu tegey, Jabuutina waad ugu tegey. Iska daa deegaanka dadka u dhashay. Anigu waxaan dhihi karaa meeshan hadda aan joogno Soomaalida halkan ma xaqiijin karo, laakiin intaa kaleeto oo ninba nooc u joogo yaa magaaladaa joogta. Dad Jabuuti ka yimid oo nooc Afrika kuwa xitaa beere ka beerayaa la heli iyo Sitidaa ka yimid. Dad waxaad helaysaa ka yimid waqooyi galbeed, dad Puntland ka yimid, dad ka yimid Soomaaliya iyo Muqdisho, dad ka yimid gobolladan kale ee Baay iyo Bakool. Intaba way taagan yihiin, waana nagaga badan yihiin hadda meelaha dadka qaarkood markaad aragto dee ganacsiga ay wataan iyo waxay wataan, haddee waad yaabaysaa.
Aad iyo aad.
Kuwo kale koo ka badanna waan danaynaynaa inay yimaadaan oo farsamo ka badan la yimaado. Annaga hadda annaga nala tababarayaaba qaarkaan dadka qaarkii xirfadaha qaarkood dadkaa imaada baa annaga nagu tababaraya shaqooyinka qaarkood. Dee iyagu maadaama ay magaalooyin xadaarad naga sarreysa ka yimaadeen, meeshana ay fursaddii oo bannaan arkeen, bay ka faa'iideynayaan. Hadday beeraha tahay, hadday ganacsiga kale tahay, way tuuran yihiin. Marka su-aashii haddaan soo aruuriyo, waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo meesha inuu meel geliyo raba. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, diyaar baana u nahay. Waad mahadsantahay.
Waaya, Axmed Shukri gudhi. Marka Axmed Shukri ow, isbedelkii kadib madaxweynaha deegaanka waxaan u malayn marar badan buu tagay Goday, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalkana Abiyina waa tegey, madax kalena oo kala duwan oo heer federaal iyo heer deegaanna waxa weeye waa ku qulqulaysay. Maxaa Goday lagu doortay?
Dhab ahaantii maamulkaasaad sheegtoo dhan dhammaantood way yimaadeen, waana dadkii dadka xukumay weeyaan. Waayo qofku gobolka uu xukumo iyo meesha uu xukumo dee cidi kama hor istaagi karto, ma dhihi karto meesha maxaad u tagtay. Laakiin muhiimad gooni ah oo ay sii leedahay Goday ayaa keenahayay inay ku noqnoqdaan.
Aad iyo aad.
Wadankuna sidiisaba waa wadan meelo beera leh, meelo xoolaha ku fiican, meelo wuu kala duwan yahay, meel midhaha ku fiican, meel ku fiican iyada nafteedu waxyaabaha la yidhaahdo xabagta la yidhaahdo. Markaa sidaa darteed muddo badan bay kusoo noqnoqdeen, oo markii ugu dambeysay hadda aanu soo ambabaxayna xataa madaxweynaha Mustafa wuu joogay Goday oo wuu taagnaa. Waxaana muhiimaddu ay tahay inuu dadkoo dhan ku dhiirigeliyo. Waxaynu leenahay halkaa webi ee Imey ilaa ku eg Mustaxiil ilaa magaalada la yidhaahdo Fayrfayr, intaasoo dhan haddaan anigu awooddayda laysiin lahaa, waxaan dhihi lahaa qof kasta beer ha ka abuuro oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida jooga. Marka sidaa darteed isagoo dhiirigelin u muujinaya dadka oo raba inay wax la soo saarto, waayo annaga abaaraha nagu badan, waxaa nagu badan mar walba sanad haddaanu doog helno, sanadka dambe waxaa laga yaabaa sanadkii hadda ma laba jeer mise saddex jeer buu badaayay iyo roobkan yaan aragnayba. Sidaa darteed waxay dowladdu maalgelin aad u xoog badan oo saan kuu sheegayba Geeska Afrika tii ugu xoog badnayd ahna meesha waa laga waday, oo Etoobiya oo dhan ay u wada baahan tahay, oo baahi iyo Soomaaliduba dhammaanba, Soomaali iyo Etoobiyaba labadaba ay u wada baahan yihiin. Sidaa darteed baa waxay keenaysaa inuu mar walba ku soo noqnoqdo. Midda kale waxay ahayd magaalo madaxdii hore deegaanka.
Caasimaddii hore deegaanka.
Caasimadda dowlad deegaanka. Marka sidaa darteed madaxweynuhu mar kasta wuuna jecel yahay Goday.
Inaan ku weydiin rabo xiriirka reer Goday iyo madaxweynaha ka dhexeeya muxuu yahay?
Xiriir fiican baa naga dhexeeya Goday. Madaxweynuhuna wuu jecel yahay, annaguna waa jecel lahay. Sidaa darteed xidhiidh weyn baa naga dhexeeya. Waayo qofku hadduu ku yidhaahdo "Welcome", soo dhowow, waan ku jeclahay hadduu ku dhaho, kujantay baa loogu jawaabaa baa la dhahaa Soomaalidu. Marka sidaa darteed maadaama uu ummadeenniina dhammaan Goday bay isugu tagtay.
Hadda wax soo saarka laguu sheegayo hadda markaad ninkan weydiinaysay, haddee adigu caqligaada ma keenaya. Nin walba oo xirfad beereed leh beer buu ka helaa. Oo hadda adigu intaas oo qof oo kala duwan oo joogta ma akhrisanaysaa suuq suuqaqa Goday ka mid ah, Suuq Raxan Weyn in la yidhaahdo?
Suuq Raxan Weyn Oo Goday ka jira?
Haa. Goday ka jira.
Goorma uu suuqaasi la dhisay?
Wuu yaallaa. Anaaba dukaamada ugu badan ku leh. Miyaad garatay? Maxaan saa kuu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed wax ka maqan ma jiraan.
Goday waa la wada joogaa.
Goday waa la wada joogaa. Haddee ninkii nacasee ka hadhana, horaan baa nin wuxuu yidhi magaalada Goday waa la qaatay. Wax yar haddaan kaaga jawaabo, markaasaan waxaan ku idhi, ha la qaatay, adu boos ma ku leedahay? Ma kulihi buu yidhi. Ha la qaatay, maxaa kaa galaan yidhi.
Waa saas.
Halbaa la qaate adi maxaa kaa galaan ku idhi. Marka sidaa darteed baad ogaanaysaa ninkii wax ku leh cid ka hor istaagaysa ma jiro. Xafiiska investmentigaan leenahay oo qofkii invest garay oo markaaba waa la siinaya, dowladdaa siinaysa. Qofkii dee wax isku haya inuu wax dhiso ama wax ka qabsado doonaya, dowladdii baa daba taaganba oo xafiis baa loo sameeyey dhan oo dadkaasi ninkii ka maalgashanaya. Midda kale, awal hore waxaa jiri jirtay, saad oola socotaba, waagii hore matooro bay ahayd. Hadda dowladdu waxay ku bedelaysaa bamamkan wax soo saarka beeraha, bamam electriga lagu bedelahayaa si shidaalkii iyo looga baaqdo bay hadda dowladdu qorshahaas ay qaadatay oo ah inay beeraha ku sahasho si xilli kasta loo tabcado. Marka sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qof walba lagaama xiga aad u haysaa karan.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay.
Masha Allah.
Waayahay, waxaa Jikra igu dhib, Jikra codsaday, Jikra soo dhawaayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar Axmed su-aashii ahayd Mustafe, maxaa Goday in badan buu ku soo laablaabtay, maxaa gooni ahoo Goday ka jira? Wax gooni ah horta Mustafe iyo reer Goday ka dhexeeya oo aan ahayn inuu madaxweynahanagii yahay aan ahayn ma jiro. Waxaa inuu ku soo laablaabta keenaya, inuu imaado waxaa keenaya hawsha ku aadan meesha airport bay leedahay, garoon bay leedahay, airport bay leedahay. Marka garoonkaasi markuu u socdo hadda Afdheer oo kale ama gobollada kale u socdo, de waxaa khasab in garoonka laga soo dego. Then waxay noqon Goday buu tegey madaxweynihii, airportkii buu ka degay. Waxaa kaloo jira maalgelin badan baa jirta oo laga maalgelinayo Goday, sida hadda sektorka beerahoo kale, dadkii maalgeli waxyaalo badan baa laga samaynayaa oo maalgelina. Marka maalgelinta markii iyada lafteeda ama dee dowladda federaalka ay timaado inuu yimaado weeyaan oo dee lasla eega wey. Waxaa ka mid a warshadahan waaweyn ee gaaska iyo soo saaraya, saddex warshadood weeye: mid waa koronto, midna waa shidaalkii nooc oo noocyadiisii kala bedelan, midna waa bacrimintii.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa, maxaan ku dhahaa, Mustafa dee inuu halkaa yimaado.
Aad iyo aad.
Markaa miidiyihii aad ka aragtaan. Haddii aan kaga noqdo dhinacan kale ee Maxamed Ibraahim iyo beerihii iyo magaaladii, maxaan ku dhahaa, Goday, dadka ma u ogoshihiin yacna in maadaama aad soo dhow dadka ma soo dhaweynaysaan? Magaaladan waa magaaladii wada noolaanshaha. Xaqiiqa markaan runta ka hadalno, magaaladii wada noolaanshaha baa la yidhahdaa Goday. Dhinaca beeraha keliya iyadoon ahayn, ganacsiga ha noqoto, in la dega ha noqoto, Goday waa magaaladii wada noolaanshaha. Waxaan isleeyahay Soomaali Maxamed meel walba ay ku nooshahay ama qabiil walba ay sheegato in Goday laga helayo baan isleeyahay. Waana sababta ay ganacsigeedu markii Jigjiga laga reebo ay ganacsiyada magaalada ay ooga horumarsan tahay baa keenaya. Waxaa kaloo keenaya webigii oo marayay iyo khudaartii iyo beerihii oo la helaya. Beeradyada markaad tagto, dadka Soomaalida ee beeraha beeranaya, waxaad helaysaa beero dad Soomaaliyeed oo kale ay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda West Goday waxaa jira Galbeedka Goday waxaa jira waa daam weeye, biyo xidheena oo matoori iyo bamtoona iyo shidaal laguma cabo.
Galbeedka Goday.
Rag Soomaaliyeed baa la siiyey 1000 hektar oo maalgelina la siiyey oo hadda ka beera oo aan hayn Soomaalida deegaanka, Soomaalida Soomaaliya ah. Markuu shuruudihii soo buuxiyey, maalgelintii iyo nidaamkeedii uu soo maray, baa la keenay oo la siiyey oo laga beeraya. Marka waa magaaladii wada noolaanshaha baa ku magacaaban tahay Goday iyo gobolka Shabeellaba. Aad baad umahadsantihiin.
Waaya, Cabdullaahi, Cabdullaahi, soo dhawow.
Wax badan oo kolley wanaaga waa la sheegay, bal dhowr tusaalaan rabnaa inaad nooga bixiso mashaariicaha waaweyn ee dowladdani ay fulisay ee maanta lagu faani karo ee dadka waxaa weeye aad u sheegi karto.
Bismillah, waad mahadsan tahay Bare. Runtii dee horta wax badan baa la qabtay, wax badanna waa dhiman yahay. Laakiin su-aasha markaad i weydiisay, aniga dhowr mashruuc baa madaxayga kusoo dhacaya. Waxaa ka mid ah mashruuca corridorga, waa ka mid magaalada Jigjiga siday u quruxsan tahay iyo maanta siday iyo shalay siday ahayd, waa makhraatimo doonto weeye. Mashruuca dalxiiska Shabeelley de waa mashruuc aan u malaynayo inuusan Afrika oo dhanba ka jirinba, geeska Afrika inuusan ka jirin ama Afrikaba dhe. Waa laga yaabaa meelaha Afrika ka mid oo sida South Africa iyo wadamo yar horumarsan inay ka jiraan, oo mashruuc aan yacni aad loogu rajo weyn yahay inuu wax ka bedelo deegaanka, dibadda looga soo dalxiis tago, dadka localku u dalxiis tagaan, lagu nasto. Dee waad aragtay quruxduu leeyahay, waad aragtay iyo hantida ku kacday markii la furayay, waa inaga wada daawanaynay. Mashruuca windmillka, windmill waxaa weeye waa mashruuc, waa korontada laga dhaliyo Dabaysha hawada.
dabaysha. Ay shaca ma ahayd?
Anshax ahaa. Waa mashruuc weyn weeye, waa mashaariicda lagu faani kara ee mega projectiga ee deegaankeena ka hirgalay weeye. Magaalada Goday mashaariic waaweyn oo balaayiin lacaga ku kacday oo hadda ka hor aan deegaankeenna la gelinin ayaa ka socda.
Waay, warshadii bacriminta dabcan.
Warshadii bacriminta oo shirkaddan Dangote ay fulinayso. Warshadaas waxaa la leeyahay waa warshadda hal meel ku taalla ee ugu weyn adduunka.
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 Ee hal meel ku taala.
Ee hal meel ku taalla. Waayo marka hal meel la leeyahay, shirkado waxaa jira dee warshad wadanka kule, wadan kale kule, ku kale kule, oo marka la isu gegeeyo dee ay warshadoodu wax weyn noqonayso. Laakiin hal warshado hal meel ku taallo ka weyn adduunka ma jirtaa la leeyahay. Waxaanan aad u rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto deegaanka iyo dalka intaba. Waayo bacriminta waxa beeraha lagu bacrimiyo dibadda laga soo dhoofiyaa. Hadda capacity-ga lagu sheegayo waxaan filayaa inay heer export inay gaadhayso. Siduu kuu sheegay Jigre, mashaariicda kale ee meesha ka jira waxaa weeye shidaalkii Elale, Hilaalay dhahaan, laakiin Elale wey meeshu jeexdin oo la soo saaray, refineryga lagu samayn. Refinery waxa weeye sifayntii.
Sifayntii.
Waxa la samaynaya hadda waa sifayntii. Waxaa lagu samaynayaa magaalada Goday korkeeda lagu samaynayaa. Waxaa weeye waxay leedahay gaaskii dabiiciga ahaa, batroolkii, dieselkii, waxaasoo dhan bay leedahay. Fertilizerkana waxaa laga samaynhayaa waxa ka dhasha ama by productiga ka dhasha shidaalka un baa laga samaynaya fertilizerkana. Waxaa kaloo jira koronto aad u weyn oo laga dhalinhayo gaaska laga dhalinhayaa jirta. Marka Ilaahay maaragtay ha nooga dhigo kuwii khayr noola yimaada. Waxaad moodaa mustaqbal wanaagsan inuu muuqdaad moodaa. Marka mashaariica intaan ka xusuusto waa intaas, haddaynan saaxiibada wax ku daraynin.
Waaya Cabdullahi, waxaa jira dabcan dad dowladdii dhaliila oo mucaarada, ama dibad ha joogaan ama maarata gudahooda qaybo ka mid ah Addis Ababa oo kale ha joogaan. Halkan xitaa Nairobi odayaal baa yimaaday, muxuu ahaa dowladda dhaliilayay oo dee dhaliilo fara badan u jeedinayay. Bal dhaliisha faraha badan ee dadka mucaaradka ay jeedinayaan ma dhaliil ku dhisan, waxa weeye ma dhaliil sax ahaa, ma mid aan jirinba, ma mid laga badbadinayo laakiin wuxuun ka jiraa? Bal soo dhow, sidee wuxuu jiraa dhaliilaha dowladda loo jeedinaya wuxuu ka jiraa?
Barro, waad mahadsan tahay. Karamarada TV aad baad mahadsan tihiin. Horta waxaan dhihi karaa bini aadamku sida uu midabkiisu iyo dheerarkiisu u kala duwan yahay ayuu ra'yigiisuna u kala duwan yahay. Dadka dowladda dhaliilaya de way dhaliili karaan, meeshu waa dimuqraadi weeye. Dowladduna inay dhaliisheeda qaadatana waa looga fadhiyaa. De wixii aan dhaliil ahayn, dacaayada ama maxay ahayd dadkicinana, dee muwaadinku waxaa habboon inuusan samayn, waayo waajib muwaadin kasta waajib baa saaran. Laakiin anu midaan kuu sheegi kara waxay tahay, kuma odhanayo waxaasaa khaldan iyo waxaasaa saxan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa maanta deegaankeenna anu waan ku noolahay, nimankan saaxiibadana waa ku nool yihiin, dad kaloo badanna way ku nool yihiin. Haddaan damco dowladda inaan si constructive ah aan u dhaliilo.
Dee ma filayo wixii dhici karay, laakiin su-aasha kale la isweydiin kara waxay tahay, shalayto iska daa inaad dowladda wax ka sheegtee, yacni ninkii dowladda wax ka sheega ama lagu tuhmo, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii yaa la dilahayay. Maanta marka waxaan dhihi karaa waa horumar in dowladdii wax laga sheego, in idaacadaha laga hadlo, in yani dadku waa xor. Dadka dhaliilaya dowladdana ra'yigooda xaq bay u leeyihiin, laakiin dadkaasi waxaa faran waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin ama ay waayeen ama laga gaabiyey dariiqada saxa ah inay u sheegaan, laakiin aynan maaragtay dee waddanka inaan waddanka ilaashano. Waddanka waan wada leenahay. Dowladda hadda joogta siday tii hore u tagtay yay u tegi, wakhti bay leedahay waddanka, laakiin waa inaga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Caruurteenni innaga waa inaga dhexeeya. Waddanka waa inaan ilaashano, nabadgelyada waa inaan ilaashano. Fawdo waxba kuma yimaado, wax fawdo ku imaanaya ma hadday fawdo dhacdo dee cid walba way saamaynaysaa, fidmadu cid walba way saamaynaysaa. Marka dowladdana dee kursiga unbaa loo jeedaa, shakhsi inaan loo jeedin baan u malaynaya, waayo ninka kursiga ku fadhiya dee berrita uu ka tegi, ku kala ku fadhiisan, kaana saa unbaa looga lulan. Marka dowladdana waxaan u sheegaynaa inay dulqaad yeelato oo dadka ay gacmo furan ay u fidiso, waxay tabanayaan laga dhegaysto.
Aad iyo
Saasaan isleeyahay anugu, intaasaan kaga baxaya.
Waaya Jigraye, bal soo dhawow oo maxay tahay fariintaada ugu dambaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fariinta intaanan u gudbin Cabdulaahi iyo dowladdu dhaliisheeda yaan in yar ku daraya. Dowladda ha la dhaliilo, waxay laakiin ku dhaliilan tahay ha lagu dhaliilo. Muhiimaddu taas weeye, waa in la dhaliilo. Waxaa weeye, waa siduu Cabdullahi u sheegay, waa horumar weeye aanu gaadhnay hadda. Ma dhici karin in la dhaliilo tii hore. Marka laakiin dhaliil ayna lahayn ama kicin dadweyne waa iyadu meesha kuma jirto. Waxay tahay wixii ay ku dhaliilan tahay ama ay ka gaabisay in lagu dhaliilo waa furan tahay cid, waana sax weeyaan, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin in waxaynan ku dhaliilayn, ina meeshii waanu wada ognahay, waa miidiyihii baa jooga, taleefanadii iyo isgaarsiintii baa jira, yacni xog iskuma seeganin oo xogtii waa jirtaa. Marka waxay ku dhaliilan tahay lagu dhaliilo. Waxaa laakiin meesha iyada kaba maqan wax kacdoon samaynaya. Iyada dee meesha loogama baahna kacdoon in la sameeyo, loogama baahna arrintaasi. Ka samaynaya bay dib ugu soo noqonaysa waddankana. Siduu Cabdulaahi u sheegay, innagaa waa leh. Madaxweynuhu ku horaa tegey, ku kalaa tegey, kana waa tegaya iyo tiimkiisu, laakiin waddanku tegi maayo. Marka waddankii inaan ilaashanno, waddankii loo turo, waxa halaynaya midka sida xun u samaynaya amnigiisa aan kama ilaalin karta dowladda keliya. Inaan inagu ilaashanno oo shacabku ilaashado oo ganacsatadu ilaashato oo salaadiintu ilaashato oo hooyooyinka iyo maxaan ku dhahay bulshadu ilaashatay u baahanta. Innagaa waddanka iska leh, innaga awowyaheenna ku noolaayeen, carruurteennuna ku noolaanayaan. Marka dowladdu dee waa adeegaheennii un kora weeye, waa inoo adeegaysaa oo adeegii bay inoo bixinaysaa. Laakiin dadka waddanka ku nool wax walbana dowladda ha qabata haddii la yidhahdo, dee waa khalad wey. Wax walba dowladdu ma qaban karto, waxay qaban kartaa iska yar. Dowladdan hadda dalkan aan hadda joogna Kenya, wax walba dowladdu ma qabato, dadkaa samay sartaan, dad baa samaystay isu tegey. Marka in dadku inay waxooda samaystaan, dowladduna doorkeeda ay ka qaadato, intaan baa lagu leeyahay. Taa intaasaan ka dhahayaa. Haddaan aad tiraahdo su-aashii ahayd maxaa dardaarmaysaa, soo sidaa ma ah? Laba dhinacba waa ka dardaarmayaa. Daabaan maraynaa horta raggan gaagaaban oo waxaa laga yaabaa dadii dardaarmi lahayd ee dardaaranka laga qori lahaa inaanu gaadhnay baa laga yaabaa. Dadkaan u imaanay ee ganacsatada ah ee dowlad deegaanka ka soo jeeda ee waxbartay, waxbarashada kala bedelan sida nooc walba waxbarasho ah bartay, waxaan kula dardaarmaynaa oon anu kula dardaarmayaa inay dalkoodii wixii ay barteen iyo wixii dee maalgelin ay hayaanba inay dalkoodii qayb ka keenaan, oo ninku waxbartay inuu waxbarashadii dalkiisii uu keeno, oo hadduu ku ganacsanayana uu ku ganacsado, hadduusan ku ganacsanaynin oo si kale dee uu keenayana uu u keeno. Ka dhakhtarka uu yimaado, ka injineerka yimaado, dee nooc walba wax la bartay ganacsigii halkiiba oga helaya. Hadda sartaan raggii sameeyey injineerre wey, consultancy baa jira, xafiis baa la furanayaa.
Dee ganacsigiisa halkaasu ka helaya. Hadduu dhakhtar yahay, dee isbitaaladii privatekeed baa jira. Hadduu iskuul iyo macallin yahay, sidaasi leeg. Marka waxaan leeyahay cid walba wax baratay dalkeedii ha keento, degmadeedii iyo gobolkeediina ha keento.
Aad iyo
Ganacsigiisay u dan tahay oo dee lacagtuu raadinayay buu helayaa, dalkiisii iyo dadkiisiina waa ku horumarinaya.
Aad iyo
Midka kale ganacsadaha caadiga ah isna waxaan leenahay oo kaan u soconay ha yimaado. Sector walba oo ganacsi oo u baahan yahay baa available ah oo diyaara. Ha yimaado, waa soo dhowaynaynaa. Gaar ahaan gobolka Shabeelle ninkii beer doonaya waa ku soo dhowaynaynaa, welcome baan leenahay. Marka waxaan leenahay dalkaaga nabad weeye, dib ugu soo noqo.
Aad baa Waaye Axmed Shukri, ayaan dhaweyd halkan mas-uuliyiin dowladda deegaanka ka mid ahaa yaa yimaaday oo shir dabcan isagoo laftigiisu maalgashi ahaa, fursadaha jira dee ugu sharaxaya ganacsatada halkan ku joogta yaa ka dhacay.
Intaasaan dardaarmaya.
Idinkuna dabcan dee muddo kadib baad halkan timaadeen. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay idinku xataan dowladda inay idin soo dirtay oo idin tiri waxaa weeye bal wixii qabya naga ahaa maxaa soo dhammaystira. Soo dhawaad, maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha marintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barre, waa mahadsan tahay. Karamardha kiifina waa mahadsan yahay. Mudnaanta mahaddaan inii celinayaa maadaama aad bulshadii ka qayb qaadataan oo aad warbaahintii iyo aad gaarsiisaan wixii tabarucaad ee loo baahnaa.
Aad iyo
Annaga iyo dowladda shaqo iskumaana lahayn, islamaana soconinna. Dowladda sideeday u timid, laakiin annagu dana khaasa oo aan annagu lahayn baan u nimid oo meeshan naga yaalay. Kadibna waxaanu go'aansanno inaan la wadaagno dadweynaha in waddankii uu u baahan yahay in loo hiiliyo, in loo hiiliyo, la garab istaago. Dadkeennu ma wax la keeno, xataa investmentiga looma baahna. Investmentigu xaggay taallaa. Waxaa loo baahan yahay khibraddii inuu ninku la yimaado. Inaan bangiyaa jiraan ku nidhi, sida Shabeelle Bangi iyo bangiyo kale oo fara badan baa yaalla. Maanan xataa inuu caqligii iyo farsamadii iyo aqoontii uu bartay uu la yimaadaanu ka doonaynaa uu ku hormariyo. Waayo investmentigu markaad qofka inaad dee lacagta bannaanka ku daadisa ma ahe, waa in wax lacagtii investmentigii meel ay ka soo noqon karta aad geliso, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhismo tahay, hadday beero iyo wax soo saar ay tahay. Marka sidaa darteed waxaanu gaarwaaqsanay maadaama aan nahay annagaa maanta uga lex jecla badan dowladda nafteeda. Dowladda berri way tegaysaa, laakiin annagu meel looma socon oo waan dhex fadhiyaynaa. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan dadkii tale la wadaagno, maadaama aan odayaal nahay, maadaama aan nahay dad meesha ka soo jeeda, inaan dadkii aan u nimid aanu la wadaagno waxa ka jira meesha, aynan waxba xataa uu qaybiyo hantidiisa. Waxaa la yidhaahdaa hal ukumahaada hal baaskad laguma wada rido. Waxaan dadka qaarkii kula talinaya, war bal xaggana aragtay, xaggana soo arag oo la kulan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay, waan anigu inta yareen raacsiisanaya ay tahay, war dalkeennii waa dalkeennii, waana nabadgeliyo, wuxuuse u baahan yahay aqoon, aqoontii ka badan. Nin walba oo dadka aan welibana sii laacayna waa dadka qurba joogta ah, miyaad garatay, in ay yimaadaan, aan ku soo dhoweyno, ay wax soo saarkii iyo ay ka qayb qaataan horumarkii dalka. Markaynu wada nimaadno wax fiican baan isla wada qaban karaa, waayo adiga talaa kugu jirta, aniga talaa igu jirta, ninkaa kale talaa ku jirta. Fikirku waa laysu wada baahan yahay, warbaahintii waa loo baahan yahay, wax soo saarkii waa loo baahan yahay. Intaa haddii la iswada waafajiyo, maamulkii waan u baahannahay oo maamul maanta ku afgaranayo, gacanta intaad qabsato aad dhahaysa dhibkana igu liita, sidaan aan ahay, hawshana iga oo af Soomaaliga intuu kugula hadlo ku dhahaya waxaad u baahnayd si toosa kaaga jawaabaya. Xafiisyo cabashaa jira oo tegayso haddii ama wax kugu gargardaroodo ama aad wax yarba dareento, haddaad xanuun dareentana isbitaaladii baa yaal. Marka sidaa darteed waxaan leenahay dadkanagu mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celcelinaynaa, war dalkii ha la yimaado, waxba yaan qurbaha keliya lagu howloonine, meel aad sheeko ka helayso, dabacsanaan aad ka helayso, dadkaadii aad ka helayso baa joogta. Marka kusoo dhawaadaan dhihi lahaa insha Allah.
Aad baa mahadsanta.
Horta Barrow, su-aashii ahayd Dad baa laga yaabaa dowladda idinka soo horreysay. Horta laxdaaban ma ognahayba. Laxda Yaad ma ognahay.
Yaad ma ogtihiin?
Dowladdu markaan anagu horta waxaa la yidhi Mareexaan gada riman ma maqasha, Cabdalle ijaara riman baan anugu bedelay. Annagu markaanu ka soo duulnay Addis Ababa, ijaaraan ka degnay.
Oo xagga toos uga Nairobi.
Dhaxsin baan ku ahayn Nairobi. Marka muddaan xagga ku maqnayn, markaan halkan nimid baa naloo sheegay in oo noo sheegtay jaaliyadda halkan degan ee naga codsatay inaan shirkaa qabanno. Yaa nee sheegtay madaxdii dowladdu inay halkan joogeen oy u joogeen bangiga Shabeelle. Marka hadalkii oo kooban waxaa weeye de horta qof wax walba oo dhaca dadku waxay ka samaynayaan fasiraado ay ka samaynayaan, dadkuna fasiraadahooda dee cidina ma kontrooli karto. Annagu laakiin saan kuu sheegnay dana khaasaan u nimid. Meeshan raggan way kuu sheegeen, ninkan iyo ninkaas, ninkaas waa nin yaroo waxaa weeye ragga gaagaaban ee la sheegaya kuma jiro, laakiin raggan waa rag Islii ka ganacsan jiray.
Aad iyo aad.
Aniga kula hadlaya waxaa weeye dugsiga sare waxaan kaga baxay magaalada Gaaris, dugsiga hoose waxaan kaga baxay magaalada Balambala. Marka deegaankan deegaan aan naqaano oo dadkiisii iyo dadka iyaga joogaan weeye. Arrintaas dee qof walba xor weeye, wuxuu doonuu dhihi karaa, laakiin waxaan ku leeyahay annagu laxdaba waan moognahay.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baa mahadsan yihiin. Waa hagaag.